Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soo dhawaada reer YouTube, reer Facebook, waa idin salaamayaa. Waa mar kale iyo walaashii Nadiifo Qaran. Waxaan leeyahay Happy New Year. Sanad baa dhammaanaya. Sanadkan Ilaahay haraatidiisa iyo dhibtiisa iyo culayskiisa intii uu nagu soo dhiftay ma ogiya, Ilaahay wax kale noogama reebo. Kan soo socdana Ilaahay maaragta khayrkiisa hana siiyo, barakadiisa hana soo geliyo, sanad khayr qaba Allaha nooga dhigo. Ilaahay baan ka baryaynaa inuu sanadkan u noqdo sanadkii aanu maaragtay heshiin lahayn, sanadkii aanu israaci lahayn, sanadkii aanu hore u socon lahayn, sanadkii aanu maaragtay cirka geli lahayn. Ilaahay ha nooga dhigaan leeyahay. Mar kale waxa weeye waxaan xayeysiisanayaa YouTube-kayga. Waxaan codsanayaa YouTube-kan inaad iga caawisaan oo aad like-ta iyo share-ka ii saartaan. Reer YouTube-kan ka codsanayaa, dadka igu xiran baan ka codsanayaa, qofkii daawadaan ka codsanayaa. Waxa weeye qofku wixiisa inuu xayeysiistana ceeb maaha, waxa uu rabo inuu sheegtana ceeb maaha. YouTube-kan waxaan u furay arrimaan rabaa inaan ku hirgeliyo insha Allah, oo dan ummadda inta wanaagga jecel u ah oo dhalinyarada u ah. Marka waxaan kaa codsanayaa, haddaad qof oo maaragtay walaalnimada jecel tahay, haddaad qof khayrka jecel tahay, inaad igu support garayso. Rumacsi igu support garay kuma lihi, wax xun iyo qabiil iyo kicin iyo fidno igu support garay kuma lihi, laakiin wax wanaagsan oo aan wado baan rabaa inaan kusoo gudbiyo. Waxaan codsanayaa marka intaad iga helaysaa Facebook waa kasoo guuray, intaad iga helaysaa please inaad ii share garayso, like-ta ii saarto, commentigana soo qorto. Wax qaldan haddaad hadaladeyda ku aragtona aad iisoo sheegto ood soo qorto. Shalay video baan duubay, dad badanaa daawaday, laakiin wax comment iyo share laba qof baa iiga soo qortay, laba qof baana ii share garaysay, like-tayna iyo commentigana ii saartay. Iyagana waan u mahad celinayaa. Marka kolley waxa weeye Soomaalidu intooda maaragtay isku fikradda ah ama wax isla wadaba iscaawisa. Anigu laakiin waa idinka codsanaya, idinkama daalayo. Waa laga yaabaa inuu mid wanaagsan aan helo oo kasoo dhex baxo. YouTube leydana waan ka codsanayaa inay gabdhaha saaciideeyaan. Haddaad wanaag rabtaan, dadkiina YouTube-ka mar hore ku jiray ama muddo hore meeshaan dhex fadhiyey, waa idinka codsanaya, waa codsi inaad ii share garaysaan, like-ta ii saartaan. Dadkiina daawanaya kolley waa daawatay, meesha guduudan iska taabo, gambaleelka furo, like-ta ii saar. Intaas aniga igu caawi. Aniguna wax muraad baan ka leeyahay, dan baan ka leeyahay inaad igu caawiso, wanaag baana rabaa inaan ku qabto. Marka please intaa waa kaa codsanaya. Sanadkii maadaamuu dhammaanayo, waqtigiina maaragtay wax badan sanadkan ina soo mareen, wax badan maaragtay oo dhib inagu soo dhacay, haddana waxaan codsanayaa in Ilaahay sanadkan sanad khayr qaba nooga dhigo soo socda, kan tegayana haraatidiisa iyo dhibkiisa naga qabto, ummadayda israaciyo. Hambalyo iyo farxad iyo wanaag baan rajaynayaa insha Allah, iyo ummadoo isku xiranta iyo xumaantoo laga tago iyo wanaagoo la badiyo. Halkaana waa uga hambalyeynaya wiilkii BK ahaa ee maaragtay isgartay, isagana waa soo dhaweynaya arrintiisa. Waxaan leeyahay goliga gobonimo. Qof kastoo ka qayb qaatay, qof kastoo ku waaniyey inuu sameeyo, inkastoo walaalihiisa iyo ehelkiisa aada loogu ammaanaya arrintaa, laakiin waa wax wanaagsan waaye haddaad wiilkiina xumaanta ka qabateen. Waana waxa loo baahnaa muddo in dadku xumaanta iska qabtaan oo wanaagga isfaraan, waa wax loo baahnaa. Waddankayga baaba'ay ee maaragtay dagaalka iyo xabadda iyo qaraxa iyo dhibka ku socdana, waxaan leeyahay Ilaahay inuu nabad nooga dhigaan Ilaahay ka baryayaa. Hambalyaan dirayaa caawa, waxa weye waa hambalyo sanadka. Waxaan leeyahay waa farxad soo socda, waa midka aynu ku degi lahayn, waa midka aynu isku raaci lahayn, waa midka aynu guusha ugu ballaaran aynu ku gaari lahayn waaye, midka aynu hore ugu socon lahayn waaye, midka aynu isku dabageli lahayn waaye. Ilaahayna waan ka baryayaa. Idinkana waxaan idinka rajaynayaa, walaalayaalow, ii share gareeya bahalka, igu caawiya inaad ii share garaysaan. Dadka hadda haddaan video xun soo dhigi lahaa ama maaragtay wax ummadda waxyeelaya soo dhigi lahaa ama aan qof iskaga dhigi lahaa, kulligin waad share garayn lahaydeen. Marka xumaanta intaad igu share garayn lahayd, wanaaga igu share gareeya, walaalnimada iyo gabarnimada igu saacideeya. War kasta oo aan soo galana waan ku xayeysiisanaya. Waana laga yaabaa haddaba 85 baan haystaa, inkastay 85-taasu ayan like iyo share ii wada saarin, haddana way daawadeen. Waxa weeye waa dad wanaagsan. Kuwo kaloo saasa maalin walba haddii wax soo galaana way iska imaanaysaa, laakiin haddana qofku inuu niyad jabo maaha. Ma niyad jabayo, ma give up garaynayo, sababta horaan usoo jitaabiyo Facebooka markaan soo galayay wixii culays iga soo qabsadaan oga. Haddana dadka ugu badan baa igu xiran page-ka iyo Facebookaba. Marka waxaan leeyahay halkana waa rajaynayaa, followerskaygana waan sugayaa. Waxaan leeyahay saaciideyntaas baan idinka rabaa, idinkaan idinka rabaa inaa ii kicisaan, inaa isaaciidaysaan. YouTube-badana waxaan u arkaa hadda Qofka ay garanayaan bes bay faafiyaan oo u sheergarayaan, ama maaragtay ay isleeyihiin alla ilaahay qofkan wax ay rabaan inay maaragta soo qaadqaataan oo xumaan iyo ay ku jirto bay sheergarayaan. Marka codsigaas iyo xayeysiintaas waa meeshaydii, waan xayeysiisanaya, waa xoolahayga, waan xayeysiinaya. Dukaan ba haddaa furato, waad inaad u beecgeyso oo sheegto waxa uu gado oo aad wadwado. Marka waan wadwadayaa inta uu iiga kacayo, waana wacyigelin baana ka wadaa. Arrimo badan baan rabaa inaan ku fuliyo, wax badan baan rabaa inaan ku qabto. Saacideynta iyo maaragtay waxa wanaagsanna idinkaan idinka sugaya insha Allah inaad samaysaan, waana rajaynaya inaa ii samaysan. Sanadkanna caawa waxaan usoo galay inaan inii hambalyeeyo, intii ii sheergaraysa u hambalyeeyo, dadka Facebooka iyo pageka iiga xiran u hambalyeeyo, ummadda Soomaaliyeedna aan u duceeyo maadaama sanadkii dhammaanayo. Aan u duceeyo, hooyaanahay, gabar baanahay, waxa weeye aan u duceeyo halgankii inta aan soo wadnayna Ilaahay inuu meel saldhigta, mid saldhigta oo aan ku degno uu noo noqdo baan Ilaahay ka baryayaa. Mid maaragtay sanadkan soo socda, sanadkii Soomaaliya ay nabad noqonaysay oo Soomaaliya israacaysay, inuu Alla nooga dhigan ka baryayaa. Mid waxaan rajaynayaa kan tegayana Ilaahay sharkiisa, dhib buuba nooga tegay oo maaragtay culayskii u badnaa iyo dhimashadii u badnayd baaba nagu dhacday, Ilaahay intaa nooga ekeeyo waan rajaynayaa. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Heestan walaashay maxay tiri? Inkastoon caraysnahay ama aan ciil qabo, fanaanadeyda weyn heesteeda baan rabaa wax yarina inay daaro. Because inkastoon caraysnahay ama aan ciil qabo, inkastoon waddankayga sidaan raba aanu ahayn, too aan ciil qabo ama aan caraysnahay, waa runteed. Inkastoo aan ciil qabo oo dalkayga iyo dadkayga si aan rabay aanay ahayn, haddana waa rajaynaya. Calaye ma calaacalaya, haddana waa rajaynaya insha Allah. Inkastoo aan ciil qabo, sanad cusub waaye, Ilaahayow sanadkan aan caraysnahay, macalaacalaye, macalaacalaye. Iyo cawayla cawayla gudbontay. Inaan dadkayga la hadlo, inaan maaragta wacyi geliyo, markanay ii taagan tahay, sababta haddaa loo baahan yahay. Iyo suga wayla cawayla cawayla gudboon tahay. Inaan ini wacyi geliyo, inaan wax inii sheego, inaan dalkayga u hadlo, inaan dadkayga waaniyo, intii iga qaadanaysana waan helayaa. Maantaan u taaganahay. Waa runteed, codka aniguna ku sheegayaa, ama i dhegaysta ama ii sheergaray. Codka ma ku dhaawaco, aniguna waan wadayaa intaan noolahay nafti. Maqashe agaate agaate ha ku caafimaade. Waa runteed, wallaahi anna waa idinku wadayaa. Calooshii bugtana ha ku caafimaadee. Dhallinyaradayda waxaa cudur ku jiraan rabaa inaan ka saaro. Maqashe gaade agaade calooshii bugtana ku caafimaadee. Ilaahu afkaa kaa goyn. Hibaaq hibaaq noolow. Caloosha ciil qabto, cidiba hoos iga bogtay, bay haye ma joogi karo, caburin kuma joogi karo, ma ka aamusnaan karo dadkayga oo qabiil isku dilaya, dadkayga oo xumaanta sheergaraynaya. No ciil qabto, diba hoos iga bogtay, bay gale, caburin kuma joogi karo, dana cudur bay gale.
Caburin kuma joogi karo. Caburin kuma joogi karo. Dalkayga nabad baan u rabaa. Naga daaya qaraxyada. Dalkayga cay uma quuro. Dalkayga waan jeclahay. Dalkayga inuu israacaan jeclahay. Madaxdayda inay wanaagsanaataan jeclahay. Cay uma quuro. Waddan caana baa tahay, iyadu mas-uul bay leedahay. Madaa tahay, dal lagu faanaa tahay. Cay kuma quure, cay kuma quure. Inaan xumaantaada faafiyo, inaan jabkaaga ka sheekeeyo, inaan hoggaaga iyo ba'aaga iyo burburkaaga ku farxo kuma quuro dalkaygow. Ilaahay ha kaa saaro. Sanad baa dhammaanaya, Allah ka saaro. Inaad laba codlaysiyo. Inaad laba codlaysiyo. Waddan kale iyo dalaadan lahayn lagu liso, cirka geela lagu liso, makuxaana maasha. War dalaydan aan lahayn iyo dad shisheeye inaad u shaqaysaan oo dalkiina u dumisaan. Calaf waa dhammaaday. Waddan waa burburaa, dad waa islaayaa, laakiin wuu heshiiyaa. Maxaa caadadiina ka dhigay inaa caanaqaatayaal noqdataan? Diba hoosiga bugtee, ciidu bay gale, burin kuma joogi karo, cudur bay gale, burin kuma joogi karo. Marka waddankayga yaa ma dhibkiisa iyo burburkiisa iyo cadowga inaad keentaan iyo inaad wiilashiina dhammaysaan, inaad hooyooyinkiin curyaan ka wada dhigtaan oo waxaad disheen waxaad dhammaysaan ka dhigtaan, ma taasaa aad ini ah? Maya waaye, maya waaye. Caburin kuma jirayno, dalkayagana kama gabanayno. Cil kastoo aan qabno, wax kastoo aan tabanayno, nama ma give up garaynayno, dib uma laabanayno, waan u dagaalamaynaa. Hadduu hal qofna daawado iyo haddii labana daawato iyo haddii ka badan aan helo, wanaaggaas waa raadinaynaa, waana heli doonaa insha Allah. Ilaahayna waxaan ka baryayaa sanad gabagabaa waaye inuu ummadda isjeclaysiiyo, dalkayaga inuu nabad nooga dhigo. Ilaahay sanadkan bilowgiisa inuu kii iskaayo raacin lahaa, gacmaha isku qabsan lahaa, inuu Alla nooga dhigo, xumaantuna naga guuri lahayd baan Ilaahay ka baryayaa. Hambalyadaasaan usoo galay. Sanad wacan baa in leeyahay. Maxay ay tahay sanadkan sanadkiisana Ilaahay barwaaqo iyo bashbash ha inagu gaarsiiyo. Ummad isjecelo israacda Allah inaga dhigo, kuwii maaragta hore u socda Allah inaga dhigo. Waxaan in leeyahay gul iyo gobonnimo, walaalayaal. Hadda share-ka iyo like-ta iyo commentigana idinka waaye. Please, waan codsanayaa, please and please, qof kastoo daawadow ha ka tegin adoon like-ta iyo share-ka iyo commentiga qorin, please, because waa daawatay mana samaynayso. Maxay kaa dhibeen? Maxaa iga xasteen?
Hay xastin, walaasha baan ahay, halgamaa baan ahay, gabar wanaagaaga jecel baan ahay, gabar dalkeeda iyo dadkeeda iyo dhalinyaradeeda iyo gabdhaheeda iyo wiilasheeduba inay qurux badnaadaan rabtaan ahay. Iyo aniguna inaan qurux badnaadaan jecla, aniguna inaan qurux badnaado oo wax wanaagsan qabto oo horay u socdo oo dadka aan maaragta ka maaragta wanaag u sheego baan jeclahay. Ha ii xastin marka, aniguba kuma xastaayo. Haddaad wax iiga soo baahatana waan samayn lahaa. Anigu qof kasta oo youtubera oo u soo gala oo ii soo gala waan u saaraa share-kii like, share-kii like-ta waa u saaraa, commentiyada waan u qoraa, ma xasto. Idinkana taasaa idinka codsanayaa. Waxaan rabaa inaad garab qabataan insha Allah. Qofkuna wixiisa inuu xayeysiisto ceeb ma aha, wixiise inuu isagu promote gareeyo ceeb ma aha. YouTube-kan baan soo galay, waxaan rabaa inaad kicisaan, kor u qaadaan barnaamijyadayda si aan ugu dhiirado hore ugu wado. Aniga haddaad ii kicisaanna waa guul iyo moral baan kasii qaadaya. Haddaydinaan ii kicina, sidaa ii xasadaana, dhib ma laho, waan wadayaa, waan wadaya. Sababtaa horaan halganka usoo bartay, Facebookaan kusoo bartay, wax badan baan soo arkay. Maantana waxaan ahay meeshii maalintaan soo gelaya aan joogo ma joogo. Marka kanna saasaan rajaynaya. Haddaad isaboodgaraysaan oo kor ii qaadaanna walaalo jiray, haddaydinaan ii qaadinna maalin baa iska imaanaysa, maalin baa iska imaanaysa insha Allah. Because wanaagga qofku weligiis wanaag wuu kharaaryaha, dadku ma jecla. Waan ogahay waxaa barnaamijyadeeda u share garayn ladihiin, waan ogahay waxa barnaamijyadeeda aad maaragtay commenti uga qori ladihiin, because ma aha waxyaabaha aad raadinaysiin. Laakiin wallaahi iyagaa muhiima, wallaahi iyagaynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay isku xir, waxaynu u baahannahay ummad israacda, waxaynu u baahannahay wax walba, wax walba baynu u baahannahay. Marka waan ini hambalyaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.